Halkee marayaan wadahadallada TPLF iyo xukuumadda Abiy? Itoobiya sidee noqon doontaa haddii ay burburaan wadahadalka? Afrika maxaa door ah oo uga furan? Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa, balse marka ugu horeysa nagu soo biir. Marka xigta muuqaalkan like saar, siina share garey. Waxaa dalka South Africa ka furmay shirka u dhexeeya TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan is-aragga hogaamiyeyaasha isku ciidan, saddex qodob ee ay TPLF dalbanayso, iyada oo dib loo dhigayo furitaankii shirka. Wadahadallada nabadda TPLF iyo dowladda ayay TPLF saddex qodob oo deg deg ah dalbanaysaa, kuwaasi oo kale ah xabad joojin deg deg ah, gargaar bini'aadannimo oo la bilaabo, iyo inay ciidamada Eritriyaanku ka baxaan deegaanka Tigree. Wadahadalka ayaa toos uga furmay waddanka Koonfur Afrika. Labada sarkaal ee ciidamada kala hogaaminayay ayaa iyaguna is-hor fadhiya oo wada hadlaya, iyadoo dagaal xooggani uu ka socdo gobolka, si toos ahna u howlgelinaya ciidamada labada dhinac. Xukuumadda dhexe waxaa wadahadallada loo wakiishay toddoba xubnood, halka TPLF ay toddoba xubnood la joogsadeen, iyadoo TPLF ay u dheeryihiin toddoba kale oo ilaalo gaar ah. Xubnaha xukuumadda dhexe ku matalaya afar ka mid ah waxay ka soo jeedaan qowmiyadda Amxaarada, oo ah kuwa ay si adag isu hayaan TPLF. Ugu dambeyn, TPLF iyo xukuumadda dhexe ayaa markii ugu horreysay 24 bilood kadib is-hor fadhiya. Waxaa dhegta loo taagayaa waxa ka soo baxa. Dhanka kale, iyadoo ay wadahadalku socdaan, ayay xukuumadda dhexe ee Itoobiya waxa ay guulo ka joogaan dagaalo dhacayay saacadihii u dambeeyey, iyagoo ku sii siqaya magaalo madaxda Tigree ee Maqalla. Haddii wadahadallada iyo waawaanta lagu doonayo in lagu heshiisiiyo Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF burburaan, laba arrimood uunbay noqon doontaa: burburka Itoobiya iyo burburka ururka African Union. Way adag tahay sida Itoobiya kusii taagnaato haddii wadahadalladan hadda socda ee labadaas xoog u dhexeeya fashilmaan. Waxaa kale oo aan ognahay in ururka African Union yahay urur qolof ahaan u jooga, balse waa hore burburay markaan ka eegno dhanka kalsoonida shacabka Afrikaanka ahi ku qabaan jiritaanka ururkan. Haddaan taariikhda dib u raacno, ururkii la odhan jiray The League of Nations ee ka horreeyay United Nations ee la aasaasay Janawari 10-keedii 1920-kii, islamarkaana burburay Abriil 19-keedii 1946-kii. Sababaha ugu waaweyn ee burburka ururkan The League of Nations burburiyey waxaa ka mid ahaa in uu waxba ka qaban waayey kana hortegi waayey dagaalkii labaad ee dunida ee dhacay intii u dhexeysay 1939-kii ilaa iyo 1945-kii. Haddii marka ururka African Union uu waxba ka qaban waayo xaaladda waqooyiga Itoobiya, waxay noqon doontaa inuusan ururkan sumcad iyo sharaf dambe oo uu kusii taagnaado muuqanin. Ururkan ayaa goobo badan oo qaaradda Afrika ka mid ah ku fashilmay in uu xal rasmi ah ka gaaro, sida Soomaaliya oo ay ugu yaraan 15 sano ku sugan yihiin. Wax war ah oo ka soo baxay Koonfur Afrika ma jiro marka laga reebo in wadaxaajoodyadu ay galeen. Dowladda Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday in wafdi ay u dirtay wadahadallada nabadeed ee Koonfur Afrika ka furmaya. War-saxaafadeed ay maanta soo saartay hay-adda isgaarsiinta dowladda ayay dowladdu ku sheegtay in wadahadallada nabadeed ay u aragto fursad lagu xalinayo colaadda si nabad ah, waxayna tiri: wadahadallada waxaa loo arkaa inay yihiin fursad lagu sii xoojinayo xaaladda, lagu saxayo nafhuurnimada ciidanka difaaca. Koonfur Afrika ayaa shalay ku biirtay kooxda wadaxaajoodka ee TPLF. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in sarkaal aan magaciisa la sheegin uu yidhi: wafdiga wadaxaajoodka ee kooxda TPLF ayaa Axaddii la yimid ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Bartiisa Twitter-ka ayuu shalay soo dhigay Professor Kindeya oo uu ku xaqiijiyey in wafdiga TPLF ay soo galeen dalka Koonfur Afrika, ayaa waxa uu ku tixay qodobadan soo socda oo ay ka mid yihiin joojinta colaadda, gargaarka bini'aadannimo ee aan xadidnayn iyo ka bixitaanka ciidamada Eritrea.
Isagoo xusay liiska arrimaha degdega ah. Si kastaba ha ahaatee, ma tilmaamayaan in qodobadan ay yihiin kuwo miridhalaya. Haddaba, maxaa ka rajeynay